بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسجاني 180aad كتابكii منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa darsigeenna saaku qowlka uu musanifku raxmat ullaahi tacaala caleyhi leeyahay: faslun qadda shaksan wazacama mowtahu aw qataca yadayhi wa rijlayhi famaata wazacama siraayata. Halkan fasalkani wuxuu ku saabsan yahay iskhilaafkii iyo murankii dhex dhacayey majni calayhiga, kii dhibka loo geystay ama awliyadiisii dadkii ka mas-uulka ahaa iyo kii dhibaatada geystay, muranka ay murmayaan iyo sida loo kala xukumayo iyuu ka warramay. Qadda shaksan, nin buu laba u kala jaray. Wazacama, markaasaa wuxuu sheegtay mowtahu, markii horeba meyd buu ahaa buu yidhi. Aw ama qataca yadayhi, labadiisii gacmood buu gooyey, wa rijlayhi, iyo labadiisii lugoodba wuu israaciyey. Fa maata, markaasuu ninkii dhintay. Wazacama markaa weligiisii wazacama wuxuu sheegtay ninkii jaaniga ahaa siraayatan, nabaradiibuu u dhintay buu yidhi. Walweliyu, weligii maydkaasina wuxuu yidhi mayana indimaalan buu isaguna sheegtay inuu nabarada ka bogsaday ee waxaanu u dhintay uu wax kala yahay. Indimaalkaa iyo bogsashadaasoo mumkinan suuragal ah iyuu sheegtay. Aw ama bogsasho muu sheegane, sababan sabab kale ayuu sheego, waxaasuu u dhintay buu yidhi. Cayanahu, oo uu magacaabayoo maalan sun baa dishay ama wax kalaaba dilay ama gaari baa jiiray buu yidhi. Aw ama sababta muu cayinine ee sabab kale ayuunbuu sheegayoo aanu magacaabinoo wax kaluu u dhintay uunbuu ina yidhi. Amkana waxaana suuragal ah indimaalun, sababka muu cayimin, wax kaluu u dhintay ayuu ina yidhi, waxaana suuragal ah inuu nabaradii hore ka bogsaday. Waxaasoo masale ah xalafal weliyu, ninkan dhintay weligiisa iyuunbaa warkiisa la dhegaysanoo isagunbaa la dhaarin. Masalada koowaad, inta badan fuqahadu waxay ku soo qaadaan nin duuduuban oo ama go' ku duuduuban ama kafanba ku duuduuban iyuu laba u kala gooyey. Kolkuu kala gooyey mag baa waajibaysa, qisaastii way ka dhacaysaaye. Markaasuu deetana ninkani meyd baabu ahaa, aniga in dee si kale la ii ciqaabo mooyaane mag meeshan kama jirto, nin kale aan kala gooyey meyd baabu ahay, mabuu noolayn buu. Dadkiisiina waxay yidhahdeen ninku waa noolaa, wuu iskaga duuduubnaa un go-an ama waxaanu ku duuduuban yahay, laakiin nin nool buu ahaa, isagaa dilay. Halkaa marka xaajadu siba u adag tahayoo de ninkani duuduubnaa, weliba haddii uu kafanoo kalaba ku duuduubnaa, waxay u badan tahay baa la yidhi de inuu ninkani meyd ahaa. Dhinac kale marka laga eegana de horta ninkani waa dambiilo, maaragtay qofka bani aadamka inuu horta kala gooyo lama ogolayn, ama meyd ha aada ama ha noolaadee. Waxaa kaloo intaa soo raacda dee asalku qofku waa inuu nool yahay. Qofkan weyni ila nolol buu ku weynaadee, isagoo meydiima weynaadee, qofkan weyne uu kala gooyey dee nolol baa u horreysay, geeriduna waa wax dib ka yimid. Haddaan markhaati loo haynin dee inaanu meyd ahayn baa asala iyaduna. Halkaana markaynu ka eegno inaanu meyd ahayn iyo iyaduna asala. Marka waxaa la xoojiyey qoladii tidhi meyd muu ahayn, ninku waa noolaa, nin kalaa dilay. Halkaasaa qowlkooda la xoojiyey oo la yidhi waxaa isu raacaya dee ninkan horta xadgudub kolleyba sameeyey iyo asalkoo ahba dee inuu qofkani noolaa, wuxuu doona baa ku duuduubnaade. Qisaastii markaa way ka dhacaysaa, qisaastii way ka dhacaysaa, laakiin mag baa waajibaysa. Waa mag unbaa waajibayo khilaafkan iyo murankan iyo arrintan timid iyo waxaan suuragalka ah ayaa shubha noqonaya. Kolkuu shubha noqdana qisaastiibuu meesha ka saaraya.
Waxaa halkaa imanaya waxa weeyaan uun mag baa imanaysa. Markaa weligii iyaa la rumaysanay. Qadda shaksan buu yidhi, markaa qof buu laba u kala jaray, wazacama mowtahu, meyd buu ahaa buu yidhi marka horeba. Xalafal weliyo dambe ku xidh, weliga iyaa la rumaysanayaayo magtii iyaa waajibaysa. Waay aw qataca yadayhi wa rijlayhi famaata wazacama siraayatan. Masaladan labaad waxa weeye ninka laba gacmood iyo laba lugood buu jaray. Sida inoo iman doonto halkaasi waa laba magood, ilan labadii gacmoodna waa isku hal mag, labadii lugoodna waa hal mag oo iyaguna dhammaystiran. Haddii markaa ninkaasi nabarada uu u dhinto, dee nin la dilay unbuu noqonayaa, mag qura isku noqonaya oo laba magood la odhan maayo. Hadduu ka bogsadana waa laba magood. Marka taasaa muranka keentayoo ninkii dhibka geystay isagu wuxuu ninkani nabaradiibuu u dhintay, qoladani hal mag iyay xaq u leeyihi. Weligiina wuxuu yidhi may, waabuu ka bogsadayba nabaradaa, ee ninkani wax kaloo u dhintay labadii magood iska soo bixi. Ama wuu bogsaday muu odhana, wuxuu yidhi muu bogsan, laakiin dee sabab kale u dhintay ninkani maanta oo ama gaari baa jiiray ama waxbuu sheegay, sabab kale iyuu u dhintay buu yidhi. Sababkiina wuu inoo magacaabay, ama sababka muu magacaabinbe sabab kaluu u dhintayna wuu ina yidhi waxaana suuragala oo muddaa laga joogaa nabaradii hore inuu bogsadayna waa suuragal. Saddexdaa xaaladtay noqotaba weligaa la rumaysan iyadana. Oo ninkani dee inuu labadan gacmood iyo labadan lugood jaray oo xaqoodii lagu yeeshay baa asala. Labadii magood in lagu yeeshay way sugantao dee labadii magood waa lagu yeeshay. Wuxuu hadda sheeganayaa mid baa dhacday buu leeyo, mid bay ku soo ururtay. Marka asalku waa inaanay ku soo ururin, wixii lagu lahaa sidiisii loogu wada leeyahay. Marka iyadana weliga ayaa la rumaysanaya. Wuxuu yihi qada shaksan qof buu laba u kala gooyey, wazacama mowtahu inuu meyd ahaa buu sheegtay, aw ama qataca yadayhi wa rijlayhi, labadiisii gacmood iyo labadiisii lugood buu israaciyey, fa maata markaasuu kadibna dhintay. Wazacama wuxuu sheegtay ninkii dhibka geystay siraayatan, nabarkiibuu u dhinto, waxa wey nabarkii unbaa ilaa nafta gaadhay buu yidhi. Welweliyu weligiina wuxuu sheegtay indimaalan, bogsasho. Ninkani wuxuu u dhintay ma naqaan, lakiin nabaradaa horta waa ka bogsaday buu. Indimaalkaasi uu sheeganaya waa inuu mumkinan yahay, wax suuragala de. Nin shalay la dhaawaco labadaba la gooyo, hadduu maanta ina yidhaahdo waa bogsaday oo waa ka bogsaday nabaradaas, dee laga dhegaysan maayo. Laakiin wax wakti ka soo wareegay oo wakti lagu bogsan karo ay tahay yuu yidhi wuu bogsadayba. Ama wuu bogsadayna mu odhane, aw sababan wuxuu inoo sheegay sabab cayanahu uu weliba magacaabay oo wuxuu yidhi ninkani sabab heblaayuu ku dhintay, kumuu dhiman nabaradii, waa la rumaysan markaana. Aw ama sababta inoomuu cayimine, wuxuu ina yidhi ninkani labadii nabar umuu dhimane sabab kaluu u dhintay. Taa waynu eegiyo nabaradii haddaba inuu ka wakti laga bogsada ama ka soo wareegay mise kamuu soo wareegin baynu eegi. Haddii wakti laga bogsan kara ay tahay, waxba yaanu sababta kale inooma magacaabina, waa la rumaysan. Aw ama sababta inooma magacaabine, laakiin markuu yidhi wax kaluu u dhintay, waxa kale oo meesha taalla amkana indimaalu, waxaba suuragal ah oo markii muddada aynu eegno inay nabaradii uu ka bogsaday iyaa suuragal ah. Ninkana waa kan ina yidhi sabab kaluu u dhintay, yaanu inoo magacaabinbe. Xalafa alweliyu, intaasoo masaleba weliga ayuunbaa dhaarano, isagaa warkiisa la qaadan. Deetana kuwan dambana masalada suuradahan dambana dee laba magood baa waajibi, suuradda horana hal mag baa waajibi. Kamaa waxaa kaloo ay masaladu la mid tahay oo weliga la rumaysan, low qataca hadduu jaro yadahu gacantiisa, fa maata uu dhinto, wazacama uu sheegto markaa jaanigii sababan, sabab kaluu u dhintay uu yidhaahdo gacantaydii umuu dhiman, walweliyu weligiina siraayatan uu siraayo sheegto ilaa gacanta lafteedii nabarkiiba u dhintay. Waa tii hore cagsigeed. Maanta gacan keliyuu gooyo, dee gacantaa un magteeda haddii la yidhahdo waaba 50 halaaduna waa haaf. Hadduuse iyadii u dhinto dee waa mag dhammaystiran. Markaa ninkii gacanta la gooyey waa dhintay, weligii wuxuu yidhi gacanta lafteediibuu u dhintay, mag dhamaystiran buu doonaya. Isagiina wuxuu yidhi uma dhiman iyadii, Gacantii umuu dhimana ninkani wuxuu u dhintay arrin kale, sabab kalea dishay. Sababtaa kale markhaatiye u keen baynu leenahay. Haddaanad markhaatiye u haysanin, annagu nabarkaagii un baanu ognaho ninkaasi nabarkaagii u dhintay ayuunbay u badan tahay oo daahirkaasaanu iska raacayna aanu iska qabsanaynaa, mag dhamaystiran baa lagugu leeyay. Walow azaala, marka kamaa low qataca waa sida isagoo gooyey yadahu gacantiisa oo famaata sheegtay, jaanigii baa sheeganaya. Famaata wuu dhintay, wazacama wuxuu sheegtay markaa jaanigii sababan, sabab kale u dhintay buu yidhi, si aan gacantii mooyaane wax kale loo weydiin. Walweliyu weligiina siraayatan mayana nabarka waxa weeyaan xanuunkiisii unbuu u dhintay buu yidhi. Walow azaala hadduu zuuliyo darafan xubin daahiran muuqda, xubin muuqda, xubin muuqda waa kii, waa kuwan aan marka caadiga la wada joogo aan la asturin, sida sankii iyo indhihii iyo gacmihii iyo carabkii iyo wixii lamidka ahaa, kaasaa la yidhahdaa xubin daahira. Xubinka baatinka ihina waa ka inta badanee markay dadku wada joogaan qarsoonee aan la muujinin wey. Walow azaala hadduu muujiyo, hadduu zuuliyo u gooyo darafan xubin daahiran muuqda, wazacama markii dambe ee maxkamaddii laysla yimidna waxaabu sheegtay uun naqsahu inuu dhinnaa khilqatan abuur ahaanba xubinkan inaanu dhammaystirnayn buu sheegtay. Xalaf isagaaba warkiisa la qaadan baa la yidhi, halkanoo isagaa la dhaarinay. Xubin buu gooyey gacan oo kale maalan, markii dacwaddii la oogay ninka gacanta ka jaray yuunbuu waabu qirto, wuxuu yidhi ninka gacanta anaa ka gooyey, laakiin markeeda horeba bilaa faray ahayd gacantuyo abuur ahaan, gacan uun iska kuusan bay ahayd oo aan faraba lahayn oo nusqaan baaba ku jirtay buu yidhi, ama far laba farood loogaaba saddex farood unbaaba qofkani ku dhashay oo gacan markaa faraheedu dhamaystiran yihiinba may ahayn. Sidaa markuu yidhaahdo waxaa la yidhi dee qofka bani aadamka inaanu jirinbabaa asala, xubnihiisuna waa saasoo kale, xubinkaa mabuu lahayn qofka haddii la yidhaahdo inaanu lahayn iyo asal ku yahay, laakiin haddana dadku waxay u badan yihiin in xubnuhu dhamaystiran yihiin oo daahir baa la yidhaha, waxaan loo badan yahay daahir baa la yidhaha, asalku wuxuu ahaana asal baa la yidhahdo. Marka asal iyo daahir baa meeshan isqabanaya. Asalku waa qofka dhambe inaanu jirin, marka haddii la yidhaha xubin xubnihiisii kamida may jirin, dee asalku inaanu jirinba iyadana ay noqonaysa. Laakiin haddana daahir baa jiro oo wax dadku u badan yihiinoo dee dadku waxay u badan yihiin in xubnahoodu ay dhamaystiran yihiin. Daahirkaa daahir kaloo isaguna ka hor imanaya isaguna meesha yaalla baa la yidhiyo qoladan maanta dacwadda soo oogaysa, dee ninkan haddii xubnihiisu ay dhammaystiraayeen kuma adka baa la yidhi inay markhaatiya keenaan ninkan inay xubnihiisu dhammaystiraayeen. Mar hadduu xubinku xubin daahiroo muuqda yahay, waxaaba ku adkayn inay markhaatiya u keenaan ninkan gacmihiisu inay dhammaystiraayeen. Marka mar hadday sidaa tahay markhaati la'aantaasi shaki bay keenaysaa, waxaa la rumaysanayaa ninkan dhibka loo haysto oo isaga ayuunbaa la dhaarin. Hadduu ku dhaartay inaanu ninkaasi waxa weeye fariisu aanay dhammaystirayn, al aslu baraa'atu dima unbaaba la odhanoo dimadaadu inay beri ka tahay wixii markaa aad qiratay mooyaane waxaa kale iyo asalku noqonaya. Qoladani ha soo caddeeyaan ninkan gacantiisu inay dhammaystirayn, hadday soo caddayn waayaan taadaa la qaadanaya. Waa markuu xubinku yahay xubin daahira. Maxaa markaa meeshaa ku baxay? Markuu xubinku yahay xubin baatina oo qarsoon, taasi iyada isaga la rumaysan maayo, sidii kaleynu raaciyo in dadku dhamaystiran yihiin baynu raaci, sababtoo ah waxa ku adag reerkii inay de waxa weeye markhaatiya keenaan inaan xubin kale xubin la qariyo ahaa markiisaba oo aan la muujinin. Marka hadduu unsayeynkii ama xiniyihii uu ka gooyey oo markii la qabsadayna uu yidhaahdo markiisa horeba mid keliya ayuu lahaa, dee laga dhegaysan maayo. Walow azaala arafan haddii uu markaa araf zuuliyo daahiran muuqda, wazacama uu sheegto naqsahu inuu dhinnaa khilqatan abuur ahaan inuu u dhinnaa, abuur ahaantaa waxa ku baxaya hadduu yidhaahdo horaa laba farood looga gooyey ninkan horaa laba farood looga jaree saddex unbuu lahaa, markana anigu gooyey gacanta oo saddex unbaa ku yaallay, taa isaga ka dhegaysan mayno. Waxaynaan uga dhegaysanaynin wuxuu qirtay ninkan inuu faro dhammaystiran ku dhashay, waxaanu sheegtay in la gooyey, dee goyntaasi markhaati bay u baahan tahay. Kol haddaad qirtay ninkani abuurkiisii hore in xubnihiisu ay dhammaystireen xubnahan uu lahaa waa la gooyey, dan dambe aad sheegatay oo hortay baa la jaraydan, Markhaati u keen baynu leenahay, haddii kale lagaa dhegeysan maayo. Wazacama naqsahu, nusqaan inay ku jirtay buu sheegtay khilqatan abuur ahaan, xalafa isagaa dhaaran. Aw awdaxa, haddii uu markaa caddeeyey muudixatayni laba muudixo, madaxa ayuu laba nabaroo mid waliba lafta gaadhayo uu kaga dhigay. Labadii nabar markaa dee meel baa udhaxaynaysa iyada aan nabar ahayn oo mid qabto oo aan laftii la gaadhin. Wa rafaca alxaajiza, haddana labada nabar intii u dhaxaysay ayuu iyadana caddeeyeyoo uu isku sigo wixiiba hal nabaroo dheer iyuu ka dhigay. Wa zacamahu, markaasaa waxa uu sheegtay rafcigani xaajiskan uu rafciyey qabla indimaalihi, intaanay nabaradu bogsan inuu ahaa. Xalafa isagaa dhaarani in qasura zamanu, waqtigu hadduu yaraa u koobnaa. Wa ilaa haddii aanu waktigu maaragtay waxa weeyaan waktigu dheeraadayna oo waqtiga udhexeeyey labada uu dheeraa, xalafa aljariixu, kan markaa la dhaawacay baa dhaaran. Wa habata arshaani, laba magoodna wuu yeelan, laba arshi. Ninkan muudixadu waa inagii nidhi haba dheeraatee waa 5 halaadu. Hadduu madaxoo dhan caddeeyo, gebigiisaba aragga ka saaro oo lafta soo wada bixiyo, waa 5 halaadu. Haddii halkan uu nabar kaga dhigo ilaa lafta gaadhay, halkanna mid kaloo lafta gaadhay, halkanna mid kaloo lafta gaadhay oo ay kala maarata waxay kala duwan yihiinna, mid walba waa 5 halaad buu noqonaya. Haddaba ninkani laba nabar ayuu ninkii ku dhigay. Labadii nabar markaa dee in ishaysataa udhaxaysa, haddii markaa mag la yidhaahdo 10 halaad bay noqonayaan. Si aan markaa 10kii looga qaadin buu intii u dhaxaysayna uu ka saaray oo nabar qura isku furan iyuu ka dhigay. In 5 qura laga qaaduu doonaya haddii ay arrintu xoolo tagto. Marka waxay haddaba arrintaasi waynu eegaynaa goorma ayuu waxaan suuliyey baa la odhanaya. Haddii dee intii aanay wixii bogsanin uu isku furay, hal nabarunbaa laga soo qaaday. Haddii iyadiioo ay kuwani bogsadeen oo intan haddana dilaaciyeyna, nabar cusub buu noqonaya. Haddaba hadduu yidhaahdo ninka markii aan kan ku dhigay aan kan ku dhigay, intii aanu dagaalamaynay uun baaban intan lafteedana aan iyadana fujiyoon kale aan maaragtay waxa weeyaan qaaday, hadduu yidhaahdo, kan kalena uu yidhahdo wuu iska hadlayaa markay i bogsatay ayuu haddana jinaayo kale igu dhigay oo maaragtay waxa wey labada nabar intii udhexaysay qaaday, isna uu yidhaahdo, waxaynu eegaynaa waktiga. Haddii waktigu wakti kooban uu yahay oo ay suuragal tahay ninkani qabla alindimaal intaan waxaan bogsan inuu markaa qaadayoo ay u egtahay u dhowdahay, xaaladda ayadaa isagaynu rumaysan, isagaynu dhaarinayna oo alaslu baraa'atu dimatihi baynu leenahay, dimadiisu inay beri ka tahay arshigan zaa'idka ah iyo asalku yahay, markaa isagaa markaa la rumaysan. Haddii laakiin wakti uu ka soo wareegay oo ay yar baciid tahay in labadii nabaroo aan bogsanin uu kana qaaday, dee markaa isaga ma rumaysanayna, kan kale iyaynu dhaarinayna. Haddaba markaynu dhaarinno maxaa u waajibaya? Waxaa u waajibaya baa la yidhi laba arshi un, ee saddex arshi u waajibi maayaan. Waayo meesha waxaa laysku haystaa saddex arshi baan kugu leeyahay iyo mayane hal arshi baad igu leedahay. Ilaa ninkani markuu leeyahay anu waan qaaday isagoon wixii bogsan, yacni wixiiba hal muudaxay noqonaysaa, waa 5 halaad weyn. Kanna markuu leeyahay mayane e iyadoo ibogsatay buu iqaaday, macnaheedu waa labadii horena caadi sidoodiibaa ayaan u leeyahay, kan kalena waa jinaayo cusuboo iyadana 5 halaad oo kale iga waajibayso, 15 halaad iyaan ninkan ku leeyahay wey. Marka waxaa la yidhi mid walba waxa laga aqbalay markan dambe ee jariixa aynu rumaysanayno, mid walba waxaa laga aqbalayaa inkiraaddii baa laga aqbalay, laakiin wixii intaa ka zaa'ida lagama aqbalin. Oo kan hore wuxuu inkirayey in nabarkan cusub uu nabar cusub yahay oo 5 si gaara u waajibiya. Waxaanu sheeganayay labadii hore laftooda midi inuu ka dhacay oo markuu isku furay ay hal nabar isku noqdeen. Marka inuu kani mid cusub yahaydii uu inkirayey, waxa weya inkiraaddii waa laga qaadayaayo waa laga yeelay baa la yidhi, laakiin labadii horena mid baa iga dhacay, taasaa laga diiday. Kan kalena Labadii hore wax dhacay ma jiraane, labadiiba sidoodii bay u jiraan wuu lahaa, wuu inkirsanaa inay labadii hore wax dhaceen. Ku saddexaadna wuu sheeganay. Markaa inkiraaddii waa laga aqbalo, labadii hore may dhicintii, midimuu dhicintii, labadii sidoodii bay u jiraantii waa laga yeelay. Kii saddexaad uu sheeganayeyna markhaati u keen baa la odhanaya, isaga waa laga diidayaa baa la. Markaa laba arshi unbaa ninkaa loo xukumay. Aw awdaxa muudixatayni, laba muudixuu ku dhigay, warafaca alxaajiza intii udhexaysayna wuu qaaday. Wazacamahu wuxuu sheegay qabla indibaari intaanu bogsan inuu ahaa, xalafa wuu dhaaran in qasara zamanu zamanku hadduu yaraa, wa ilaa haddii aanu zamanku dheeraaday xalafa aljariixu kan dhaawacaa dhaarani, wa habata arshaani, meeshaa laba arshi ayaa markaa waajibi. Faslun alqawadu lilwaratha, halka waxaa lagaga warramaya yaa iskale haddaba qisaasta. Alqawadu qisaasta lilwaratha, ninkan dhintay dhaxaltooyadii dadkii dhaxalkiisa lahaa ayaa iska leh qisaasta, way wada leeyihiin. Wa yuxbasu haddaba waa la xabisi jaanin ninkii dhibka geystay ilaa kamaali sabiyihim inta koodii sabiga ahaa uu dhammaystirmayuu qaangaadh noqonayo, wa majnuunihim koodii waalaana uu dhammaystirmayuu caafimaadayo. Waa haddaanu rajagoys ahayn baa la yidhi majnuunkaasi. Hadduu laakiin rajagoys yahay dee markaa waxa weeyaan inta kale unbaa markaa iyo isaga weligiisi. Marka sabigoodii intuu qaangaadhayo waa la sugaya, oo ninkii la qisaasi maayo iyadoo dadkii dhaxalka lahaa qaar yaryar yihiin, waayo waxaa laga yaabaa inay xoolaha doortaan. Kii waalaana waa la sugaya isaguna intuu caafimaadayo. Marka dee ninkii hadduu u baxsana see la yeelaya, wa yuxbasu baa la yidhi hadaba jaani, ninkii jaaniga ahaa waa la xabisaya, xataa kafaalo lagu sii dayn maayaan, kafiil lagu sii dayn maayo, halkaasuu ku jiraya inta kuwaasi qaangaadhaya. Markaa kadib iyo iyagiina la odhanaya haye maxaa la yeelaa? De hadday yidhahdaan hala gooyana waa la goynaya, kurkaa laga jara hadday yidhahdaanna waa laga jara, haddii ay yidhahdaan xoolahana la siiyana waa dhacaysaa qisaastii. Markaa mid kamidii hadduu cafiyo qisaasi ma jirayso. Wuxuu yihi alqawadu lilwarathati wa yuxbasu jaanin, kii markaa jaanigaa waa la xabisay ilaa kamaali sabiyihim inta kii yaraa uu qaan gaadhayo, wa majnuunihim kii waalaana uu caafimaadayo, wa xuduuri ghaa'ibihim koodii maqnaana uu imanayo. Walaa yastawfiihi ma fushanayo qisaasta ilaa waaxidun mid uun mooyaane, mid iyaga kamida qisaastii mid iyaga kamida fulinaya oo dowladdu iyagii u dhiibaysaa oo iyagaa goosanaya. Bitaraadin, haddaba midkii dili lahaa waa kee marka haddii la yidhaahdo waa inay ku raali noqdaan ay mid iyagu soo saareen hebelow adigu dil, oy ku raali noqdaan. Hadday isku qabsadaan aw biqurcati, hadday isku qabsadaan waa loo qori tuuri maca idnin, waa inay markaa kuwii kalena dee u idmaan kii qoriga u soo baxay, qorigiisu kii uu soo baxay waa inay markaa u idmaan inuu markaa qisaastii goosto. Walaa yadkhuluhaa caajizun, qori tuuradka ku aan isagu itaalba lahayn oo ninkan dili karin oon awoodu ku dilaba lahayn isagu qori tuuradka geli maayo, ilaa hadday u soo baxdana waxba ma dili kareen. Falow badara axaduhum hadduu midkood degdego faqatalahu uu ninkii dilo bacda cafwin iyadoo qaar saamaxeen lazimahu qawadun, kaa isaga ah dee qisaas baa u waajibi, isagii baa la qisaasay. Maxaa yeelay ninkan qisaastiiba way ka dhacday, nin aan dilkiisu bannaanayn buu dilay oo macsuum noqday. Mar haddii cidi saamaxday ninkani macsuum buu noqday, kii dilay yaa la qisaasay. Falow badara axaduhum midkood hadduu degdego oo faqatalahu uu dilo bacda cafwin iyadoo cidi cafisay lazimahu qawadun, qisaas baa kaa markaa lagu yeelanaya. Aw qablahu iyadoon weli cidina cafinin hadduu intuu kula boodo uu dilo iyadoon kuwii kale aanu idan ka haysanin oo aan adigu dil la odhanin, falaa qisaasi halkaa waajibi mayso, dee ninkan dilkiisu wuu bannaanaayo, ninkan qisaas buu ku lahaa ninkan, markaa taa loo qisaasi maayo. Laakiin dee waxa weeya horta waa dambaabay oo inuu saa sameeyo may ahayn. Kuwii kalena wuxuu yidhi walilbaqiyati, kuwii kale ee aan ninkan u fasixin inuu ninka dilo waxay xaq u leeyihiin qistu diyatin, magta intii iyaga kaga soo hagaagaysay min tarikati jaanin, ninkaa markaa dee dhibka marka hore geystay ee iminkana la dilay xoolihii uu ka tegey iyaa waxaa laga siin kuwii kale mid walba magta intii kaga soo hagaagaysay. Markaa kan dilay uunbaa magta intii uu ku lahaa ay dhacaysa. Yacni maalan afar nin baa dhaxalka lahaa oo walaala ah oo maalan si siman u qaybsanayay, mid ka mid ah ninkii kula booday hore u dilay, waxaa la dilayna maalan aabbahood buu ahaa, 100 halaad baa ka waajibay.
75 isaga shan iyo markaa dee afartii marka boqolkii loo qaybiyo kan wax dilay 25 baa ku soo hagaagay, 75kii halaadee kale iyaa laga soo qaaday markaa ninkani wixii haddana ka dhintay oo loo qaybin saddexda. Salkaa lagu dayn maaye, kan wax dilay laftiisana waa lagu soo noqonayaayoo qoladii markaa haddaba kan la dilay ee dambe dhaxalkiisa lahayd iyaa odhanaya dee xaqaagii wax ka badan baad qaadatee, ilaa adigu ninka rubucun baad ku lahayd dilkiisa, waa tan raggii kale magtiina looga qaaday, haddaba adiguna intii aad ku lahayd halkaa iska dhigo wixii kale nasii adiguna. Markaa hadduu dee nin ahaa kan uu dilay 75kii laga qaaday 75kooda iyo iyaguna isaga ka dareersanaya. Laakiin haddii ay qof dumara ahayd maala aabbahood bay qof dumarihi dishay, kanaa kula boodo iyadiina dilay, saddexdii kale markaana la siiyey yidhahdeen oo 75 halaad baa la siin. Iyada markaa xigtadeediina isagiibay u imanoo waxay ku odhan magteeda maxaad ku leedahay adugu? Dee 25, maxaa magteedii soo hadhaya? 25 kale, 25kaasay ka qaadi markaa isaga. Walilbaqiyati kuwii kale waxay leeyihin buuri qistu diyati, mag qaybteed oo de intii kaga soo hagaagaysaya min tarikati jaani, waxay ka qaadanayaan markaa jaaniga kii aabbahood dilay tarikadiisa. Walaa yastawfii kan haddaba qisaasta fushanaya fushan maayo ilaa biidni imaamin, imaamka oo dowladoo fasaxda mooyaane looma ogolo, waa dembi. Maxaa yeelay arrintani maxkamad iyo hawl bay u baahan tahay iyo hubin badan fara badan, markaa fawday noqonaysa haddii qof waliba la yidhahdo unkaad qisaasta ku leedahay adigu iska dil. Waa in dowladdu ay tirahdaa way sugnaatay arrintaadu, waa dili kartaa. Fa in istaqalla hadduu iskii u dilo iyadoon dowladdii u fasixin cuzira waa la edbin, waa la edbin, laakiin qisaasi dee iman mayso, ninkan qisaas buu ku lahaa mar hadday arrintu sugnaatay. Waya'danu imaamkii ama dowladdii qaadigii wuxuu u fasixi liahlin, mid ninka dili kara, mid ahal u ah inuu ninka dilo awooddii leh ayuu odhan adigu bisinka haddaba u qabso, kuwii kale kumay fasixin, haa waan kuu idmay haddabe hadda dil. Fii nafsin, haddii waxaa la qisaasanaya ay naf tahay weeyaan, hadday naf tahay, laakiin xubnihii haddii gacan la gooyey iyo wax noocaasa ay tahay waxaa la yidhi dowladduunbaa taa fulinaysa oo qof markaa waxa weeyaan u diraysa, iyagii fushan maayaan, ama qof kale wakiilaa la odhanaya oon ahayn kuwii markaa qisaasta lahaa. Xaggii dowladdiibuu markaa wakiilanaya, qof kaluu wakiilanaya u diranaya, laakiin isagu fushan maayo oo dee isagu waa nin ninkii u ciil qabo oo inuu ku sii wadwado ama uu halkii dhaafiyo iyaa markaa laga aamin ahayn baa layidhi. Wayadanu liahlin qof ahlu Abuu markaa u fasixi markaa xaakimkii fii nafsin, haddii wax markaa ay qudhii tahay. Fain adina lahu haddii uu haddaba u fasaxo fii darbi raqabatin inuu qoorta ka jaro, wakaas hadda wax la halkaa ku taal dasaafti bisinka ugu qabo, fa asaaba hayraha markaasuu meel kale ku dhufto, garabkii iyo meelahaasuu qaaday ama madaxa dhexdiisiiba ku dhuftay, qoortana waa la doonay. Fa asaaba hayraha meel kale ayuu ku dhuftay camdan si ula kas ah, cazarahu waa la edbinayaa, qaadigu wuu edbinaya isagana waa xoogaa baa lagu dhufanaya, jeedal iyo waxbaa laga jaraya. Walam yaczilhu laakiin la casili maayo mar hadduu dee ehel u yahay oo waxaan uu qaban karayo, khaladkan uu geystayna si ula kasabay ahayd dee ninka qoorta kuma dhufan kari la'ayn, qoortii ku dhufaa la odhanaya. Aw khata'an haddii laakiin uu meel kale ku dhufto si khata ah, qoorta ku dhufuislo markaasuu la waayo meel kale ku dhufto, cazalow khata'an khata buu markaa ugu dhuftay mumkinan, khata'aasina uu suuragal yahay oo siduu suuragal noqonaya, yani dee qoortii uu ku dhufays lahaa iyadii lamuu helina meel ka agdhow ayuu ku dhuftay. Hadduu lugaha ku dhufto waa ogaan baynu odhanayna taasi khata ma aha, laakiin meel qoortii ku dhow markuu ku dhufto iyaa la odhanayaa war maxaad ugu dhufatay oo de way iga dhacday, hadduu yidhahdo waan khaldamay, marka waxaa cazalahu waa la casilaya, waxaa la leeyahay inaad adigu waxba dili karaynin oonad nin xariifa ahayn oo halka la doonayo ku dhufan karaya iyaa tahay, iska eeg meesha baa la odhan. Laa maahiran la casili maayo hadduu nin xariifa yahay, de laakiin kii xariifka mararka qaarkood wuu qaldami karaaye, mid xariifa waxaan yaqaana hadduu yahay oo la og yahay la casili maayo, laakiin haddii aanu sidaa ahayn oo aan xaaladiisa laga warqabin iminkana uu la waayey, waxaa la leeyahay nin wax dili karaya matiida meesha iska eg. Walam yucazirhu marka waxa weeye la edbin maayo kan khaldamay in xalafa hadduu dhaarto ku dhaartay inay waxaan khalad ka ahayd waxa weeye la edbin maayo. Wa ujratu jallaadin, jallaadku waa ninkan markaa dadka xadka ka gooya, jallaadku jildigu de waa jeedalkii, Marka kan xataa wax dilaya waa jallaad un baa la iska yidhi, maadaama inta badan dee jeedal wax ku garaacayo, marmarna seef wax ku dhufanaya, jeedalkiibaa magaca looga soo jeexay. Wa ujratu jallaadin, haddaba kan jallaadka ahee dadka xuduudda ku qaada ama qisaastaba fuliya, jallaadkaasoo lam yursaq aan mushahar looga qorin min almasaalixi bangiga, masaalixdii maalkii masaalixda ee bangiga yaalay aan mushahar looga qorin, ujradiisii calaa jaanin kan uu dilayo yaa laga qaadaya. Haddii markaa waxa weeyaan qof la diranayo, qofkii la diranayey uu ujro doonayo oo aanay dawladdu waxba u qorin, ujradii waxaa laga qaadayaa kan jaaniga ah, xadka lagu oogayo ama qisaasta laga qaadayo iyo ujradana bixinaya de, ilan isagaa waxaan oo dhanba sabab u ahaa. Calaa jaanin, markaa jaaniga ayaa ujradii laga qaadayo, qoladan uu wax u dilayo la odhan maayo idinku dee ninka maarata ujradiisa bixiye. Walahu qawadun fawran, walahu waariskii haddaba wuxuu leeyahay qawadun, qisaastii inuu goosto fawran si degdega, oo xataa inuu sugsugo lagu qasbi maayo. Hadda hala ii qisaas hadduu yidhaahdo, wax iyaga ka dhiman haddii aanu jirinoo ay wada qaangaar yihiinoo wada caafimaad qabaan oo cid ka maqani aanay jirin, hataa loo qisaasaya, in dib loo dhigo ma aha. Wa fii xaramin, wuxuu wax ku dilan karaa xaramka dhexdiisa, la odhan maayo xaramka kala baxa. Wa xarin, kulayl jira, wa bardin, qabow jira, la odhan maayo bal horta iminka waqtigaa yar adage ha isbedelo. Wa maradin, ninkoo xanuunsanaya ayuu qisaasanaya, waayo dee waaba la dilaya ninkana, maxaa qabowgiisa iyo kulaylkiisa waxa weeyaan kaa gala, adigu haddaad goosanaysa waxaagi, xataa haddii waxaagu uu yahay gacan inaad goosato oo wakti kulu lagu jiro oo la yidhahdo waa intaasuu dhigbaxayo waa cayn, aniga waxba igama gaan, qisaastaydii baan doonaya, hadda ha la ii gooyo wey, waad goosanaysa. Wuu xanuunsanayaa, ha caafimaad may, anigu haddaan doonaya, waad goosanaysaa gacantaada. Laa masjidi, masjidun baanad ku goosanaynin, masjidkii daa la wasakhayn maaye, waa laga bixi karayaa si fudud, kala bax baa lagu odhan. Wa tuxbasu, waa la xidi, daatu xamlin, mid uur le, walow bitasdiiqihaa, uurkeedaasi haba ku sugnaadeen, iyadun la rumaystay, iyadun baa tiri uur baan leeyahay, si markaa waqti ay suuragal tahay inay uur leedahay bay tiri uur baan leeyahay, waa la rumaysanaya, deetana waa la xabisiyo, waa la sugi fii qawadin, qisaastii waa lala sugiyo, iminka lagu dhigi maayo, hadday dhimato ilmihii baa dhibaata soo gaadhaysa, xataa ilaa iyo turdicahu libaa ay markaa nuujinayso dambarka, yani waa ilaa intay ka umulayso, kadibna ay markaa haddana waxa weeye dambarka siinayso, oo weliba wayastagniya canha uu ka maarmayo, intaasaa la sugi. Waman qatala bishayin, qofkii haddaba wax ku dila, qutila bihi, wixii wax ku dila lagu dilaya, qaabkii uu qofka u dilay iyo isagana loo dilaya. Hadduu googooyi waa la googoyn, hadduu gubay waa la gubi, hadduu biyo ku dhex riday isagana biyaa lagu dhex ridi, sidii uu u dilay iyaa loo dilaya. Aw bisayfin, waxaa kaloo iska bannaan in seef uun lagu dilo hal mar kurka la hor dhigaana way bannaan tahay. Haddii uu markaa waxay markaa arrintu u taallaa kan qisaasanaya siduu isagu doorto, hadduu yidhaahdo sidii uu u dilay waxa weeyaan ninkaa uu iga dilay isagana ha loo dilo, waa laga yeelaya. Hadduu yidhaahdo waxba ku fali maayo googoyntiise, kurka una laga jarana waa laga jaraya. Markaa seeftaana ka wada fiican, wax alla waxaan hadda la sameeyo o dhan seeftaa ka fiican. Walow wuxuu yidhi aw bisayfin, ama sayf baa lagu dilay, ilaa binaxwi sixrin, haddii uu wax ku dilay mooyaane sixir iyo wax lamida. Hadduu sixir wax ku dilay isagana hala sixra la odhan maayo, oo sixirkiibaa xaaraana. Ama khamri buu waraabiyey la odhan maayo isagana khamri ku qulaamiya ilaa inta uu ka dhimanayo la odhan maayo, de wixii baa xaaraana. Markay sidaa noqoto fa bisayfin, markaa sayf unbaa lagu dili. Walow fucila bihi, haddaba haddii lagu sameeyo ka ficlihi wixii uu sameeyey oo kale, sidii uu ninkan u dilay wixii uu sameeyo kale isagana lagu sameeyey, min naxwi ijaafatin, sida maalan oo kale uurdoox oo kale, ninka markaa maalan uurtuu dooxay oo dee ama nabar jaa'ifaa buu ku sameeyey, markaasaa isagiina la dooxay, falam yamut, markaasuu dhiman waayo, qutila bisayfi. Marka jaa'ifadihii haddana meel kale ka dooxa la odhan maaye, kol haddii nabarkii uu ninkan ku dhigay isagiina lagu dhigay uu una dhiman waayo, madaxaa la hordhigaya kurka iyaa laga goynaya, sayf baa lagu dilaya. Walow qataca, haddii isagu uu markaa qofka ama gacan gooyey ama uu lug gooyey, fasaraa, deetana ilaa nafta nabarkii gaadhay oo sidaa ninkii ku dhintay, markii isagana la qisaasanayo, xazal weliyu, kii weliga ahaa inuu qoorta goosto oo uu sayf ku dilo way u bannaan tahay. Aw qataca, hadduu doonana inuu horta gacantii goosto, uma xaza, kadibna uu haddana qoorta raaciyo, iyaduna way u bannaan tahay.
Aw amabase qoorta raacin maayee, intadara intuu gacantii goosto ayuu sugi ila asiraayata, inta isagana uu nabarkaa u dhimanayo. Ii gooyi buu odhanoo dee waxa weya halkiisaa iska yaallo, meelihiisaa iska joogjooga ilaa inta uu nabarkii u dhimanayo. Hadduu u dhiman waayona qoortuu markaa hordhigaya. Walow iqtasa hadduu goosto maqtuucun kii gacanta la maqtuucu yadin, kii gacanta la gooyey hadduu gacantii isaguna goosto, fa maata siraayatan, deetana uu haddana u dhinto siraayadii nabarkii uu u dhinto, wa tasaawayaa diyatan, xagga magtana ay ka siman yihiin, xazal weliyu, ninkii weligiisa ahaa qoortuu goosan, aw cafaa ama wuxuu ku saamixi binisfi diyati, mag barhkeed. Nin baa gacanta la gooyey, ha la ii qisaasuu yidhi, oo gacanta ninka ha layga jaro, gacantii baa looga jaro. Kii qisaastay iyaa haddana nabarkii u dhintay, kii kalena wuu bogsaday ee la qisaastay. De markaa mar hadduu nabarkii u dhintay, waxaa caddaatay nabarkani inuu dan qudha keenay, oo de waxa wey ninkii waa in qudha laga jaro. Marka haddaba weligiisii waxa u furan inuu yidhahdo de ninkii uu dhintay, ninkani gacanta gooyey, qoorta ha laga jaro, way u bannaanta. Waxaa kaloo u bannaan inuu yidhaahdo mag barhkeed, ilan gacantii waa bare, ninkani gacan unbuu goostay, qudhiisii baana baxday, qudhiisu mag dhamaystiran bay ahayd, gacan unbuu goostay, barhkii kalaa hadhee mag barhkeed ha la bixiyo. Waa markii markaa de waxa weeyaan ay magtii siman yihiin. Laakiin hadday gabadh dumara ahayd, dee gacanteedu waa 25, 75kii kale ayaa dee u harayo inuu yidhaahdo ama qoortaa laga jaro ama 75 halaad ha la keeno, iya dee markaa ay noqonaysa. Walow iqtasa maqtuucu yadin, mid gacantiisii la jaray hadduu qisaasto, famaata siraayatan uu siraayo u dhinto, watasaawayaa diyatan isku magna ay noqdaan, xazal weliyu, weligu wuxuu markaa qoortiibuu goosani, aw cafaa ama wuxuu ku saamixi binisfi diyatin, diya barhkeed. Walow kaana almaqtuucu waxaa la jaray hadduu yahay yadayni, laba gacmood, ninka laba gacmood baa laga gooyey, markaasuu qisaastay isaguna labadii gacmood, wa cafaa markaasuu haddana uu cafiyeyna, falaa shay-a, meeshaa xoole ma jiraan. Laba gacmood baa la gooyey, labadii gacmoodba wuu goostay, kadib buu haddana nabarkii u dhintay. Dee ninkaa in qoorta laga goosto waa la leeyahay, laakiin lacag ma jirayso. Hadduu markaa qisaastii cafiyo, qisaastii hadduu cafiyo xoole ma jirayaan. Walow kaana almaqtuucu yadayni, waxaan la gooyey laba gacmood hadduu ahaa oo wacafaa qisaastiina uu saamaxo, falaa shaya, meeshaa magi ma imanayso oo dee labadan gacmood baa mag dhammaystiran. Walow maata jaanin, haddii uu kii dhibka geystay dhinto, biqawadi yadin, markii la qisaastay gacantii, gacan buu gooyey, isagana gacantaa laga jaray. Kii marka hore la gooyey wuu bogsaday, laakiin kii la qisaasay ee gacanta isagana gacantiisu qisaas ahaan loo jaray yaa dhintay, fahadaru wax ka soo qaad male, waayo isaga gacanta xaq baa lagu jaray. Walow maanta hadduu dhinto jaaninkii jaaniga ahaa biqawadi yadin, qisaastii gacanta uu ku dhinto, fahadarun wax ka soo qaad male. Wa in maataa hadday labadiiba dhintaan siraayatan, nabarkii hadday labaduba u dhintaan, kii qisaastay iyo kii hore la gooyeyba, macan isku mar hadday go'aan, aw sabaqa almajniyu calayhi, ama kan dhibka marka hore loo geystay uu hor dhinto, kii kalena uu ka daba dhinto, faqad iqtasa, qisaastii waa dhammaystiranta. Gacan baa la gooyey, wuu goostay, wuu dhintay, uu ka soo daba dhintay kii markaa gacanta ka goostayna, dee waa isu dhinteen oo waxba markaa la yskuma laha. Ama isku mar bay nafta labaduba ka wada baxday, waa isla tegey. Laakiin maxaa taa khilaaf? Waa ilaa haddaanay sidaa ahayn oo kii la qisaasay uu hor dhinto, gacantuu gooyey markaasaa laga goostay, kii laga goostay baa hor dhintay, markaa kadib buu haddana kii dhibka hore loo geystayna isna uu nabarkii uu haddana u dhintay, fa nisfu diyati, ninkaasi magbarhkeed buu leeyahay oo kan ka hor dhintay lama odhanayo isaguba nabarkaagiibuu u dhintay, dee waad ka goosatay. Waxay noqonaysaa in qisaastii ka hor dhacday dhibaatadii, taasina wax jira maaha. Qisaastu kama hormarto jinaayada iyo markaa gefka. Markaa ninkan dhimashadiisii mar hadday dambaysay, dhimashadiisa wax damboo loo qaatay ma jirto, markaa mag barhkeed iyaa markaa ka waajibaysa halka. Walow qaala hadduu yidhaahdo mustaxiqu yamiinin, mid markaa midig xaq u lahaa, akhrijha, war gacanta soo bixi, fa akhraja yasaaran, Gacantaa kaa goostay soo bixi buu yidhi. Markaa midig buu xaq u lahaa, bidixdii buu soo saaray. Waqasada kan bidixda soo saaraya gooso lahaa wuxuu u qastay ibaaxatahaa inuu u fasaxo inuu bidixda iska goosto, isagoo garanaya inay bidixdii tahay ayuu yidhi gooso bidixdaaba ayuu ku talagalay inuu iyada markaa ibaaxeeyo mubaax ka dhigo. Fa muhdaratu wax ka soo qaad male, mid la hadala weeyaan. Midigtiina qisaasteedii halkiisiibuu taagan yaho, midigtiina waa laga qisaasanaya, maxaa yeelay tan isagaa fasaxayoo hadar ka dhigay. Aw haddiise jacalahaa uu ka dhigo canhaa, midigtiibuu bedel ka dhigayay, daanan isagoo moodaya ijzaa'aha inay kaga filan tahay. Bidixdiibuu soo bixiyey isagoo isla bidixdaba ha goosto, waa isku miduune, tanba way kaaga filan tahay, tan ha goosto iyuu islahaa. Fadiyatun ta soo socota wey, fadiyatun laha, bidixdiisaa markaa mag baa u waajibi, midigtiina qisaastii baa weli iyada u taalloo waa la qisaasanaya. Aw jacalahaa canha, ama wuxuu ka dhigay gacantan uu soo saaray midigtii bedelkeed daanan isagoo moodaya ijzaa'aha inay kaga filan tahay. Aw amabase sidaa maahay akhrajahaa wuxuu u soo saaray gacantan dahashan, dawakhaad, wareer, shoog baa qabsadayoo waxbaba muu kala garanaynin dee in la qisaasayo, midunbuu saaray isagoo aan markaa u fiirsanba tay tahay. Wadannaahaa waxay moodayaan isaga iyo kan goostayba alyamiina midigtiibay moodayeen. Aw ama waxa weeye alqaaicu kan qaatica ayaa isagu wuxuu moodayey alijzaa'a buu u qabay inay isku mid u yihiinoo haddii bidixda la qaataba ay ku filan tahay. Waxaasoo suwaraba fadiyatun laha, bidixdaa mag baa u waajibi. Wa yabqaa halkiisiibuu baaqi ku yahay qawadulyamiini, qisaastii midigta loo goosanayeyna sideediiba baaqi u taho, midigtii waa la goosan, ilaa fii danni lqaaici marka uu malaynayo ninkan goostay alijzaa inay ku filan tahay mooyaane. Marka markuu bidix goostay haddii uu isagu aaminsanaa ka goosanaya inay bidixduba ugu filan tahay, qisaasi ma jirayse, bidixda magteediina isagaa laga qaadi, midigta magteediibuu isaguna xaq u yeelan. Ta hadday isleekaadaanna waa isla dhacayaan. Haddii markaa de wixii markii maal loo bedelo haday markaa isleekaadaan, waxay isku jinsi noqdaan, waxba iska waafaqaan, waa isla dhacayaan. Haddii kalena oo wax isla dheeraadaanna intii ay isu dheeraayeen baa ayaa markaa la kala ceshanaya. Marka hadduu qasdul ibaaxa u soo saaray waa hadar, hadduu islahaa waa isku miduuna tanba ha goosto, mag baa tiisaa u waajibi, midigtiina qisaasteedii waa lagu leeyahay. Haddii aanu waxbaba kala garanayna uu mid u bixiyey ama uu midigtiiba moodayey, kan kalena uu midig mooday uu goostay, markaana tanna mag baa u waajibi, tanna qisaasteedii sidii bay baaqi u tahay. Haddii kan goosanayey uu islahaa way kugu filan tahay tanba, uu sidaa u goostayna kuma filla, laakiin isagii qisaas xaq umale, waayo wixii uu islahaa waa xaqaagii waa kan qaatay, marka mag unbaa loo kala wareegayo labadiiba mid walba mag iyuunbay noqon. Mar hadduu isagu islahaa tanaaba kugu filan, bidixduba way kugu filan tahay, ka goosanaya hadduu islahaa qisaastii way dhacaysaa oo qisaastii midigtu ma jirayso, labadii mid walba mag baa markaa ka waajibi. Fasalkana waynu iska raacinaynaa. Faslun muujabu lcamdi, qisaaska camdiga ama dilka camdigii wixii uu waajibiyaa ama maaragtay nabarka camdiga ihi qawadun waa qisaas, wadiyatu maktu bedelun, qisaastay bedel ka tahay. Maxaa asala? Qisaastaa asala, maktuna waa bedel. Falow cafaa canhu, hadduu haddaba qisaastii saamaxo majaanan waxba la'aan, bilaash baa ku saamaxay buu yidhi, aw mutlaqan ama bilaashtaa muu raacina wuxuu yidhi waan saamaxay, magna muu soo hadal qaadin, falaa shaya. Dee ninkaasi qisaas buu lahaa, waan saamaxayna wuu yidhi, saasay ku dhacday, magna male qisaasna male. Aw canidiyati, hadduu yidhahdo magta waan ka saamaxay, isagoo qisaastii soo hadal qaadin buu yidhi magta waan ka saamaxay, lagaa, waxaas waa laqwi, waayo mag maba lehee qisaas buu leeyay, marka mag baan ka saamaxay laqwi bay noqonaysaa. Fa in ikhtaarahaa, hadduu magta doorto caqiba cafwihi mutlaqan, markii uu si mutlaqa qisaastii u saamaxay, waan qisaastii waan ka saamaxay, se mag baan doortay buu yidhi, ama wuxuu yidhi qisaastii baan ka saamaxay mag baanan qaatay. Aw cafaa calayhaa, ama waxaabuu ku saamaxay qisaastii mag buu ku saamaxay, wuxuu yidhi qisaastii mag baan uga tanaasulay buu yidhi, qisaastii mag baan ku saamaxay buu yidhi, yani mag baan ku qaatay ayuu yidhi. Bacda cafwihi canha, ay walow bacda cafwihi canha, hadduu doono hadalkaasi haba yidhaahdo markii uu magta saamaxay kadib, Magta saamaxadeedu waa laqwi marka hore, isagoo markii hore magta saamaxay ayaaba hadduu doono mar dambe sidan yidhi wajabat magtiibaa waajibi. Hadduu yidhaahdo ninkan qisaastii waan ka saamaxay mag baanan qaatay, waa inuu israaciyo si degdega. Hadduu yidhahdo ninkan qisaastii waan ka saamaxay u aamuso, waxoogaa aamusnaado, waxba male, magna male, qisaasna male. Lakiin hadduu toos isu raaciyo qisaastii waan ka saamaxay mag baanan qaatay uu israaciyo, magtii buu yeelanaya. Ama marka horeba wuxuu yidhiba qisaastii mag baan ku bedeshay, magtii markaa wuu yeelanaya. Wain lam yarda jaani, ninkan markaa dhibka geystay hadduu doono yaanu aqbalinba, mag baan ku saamaxay magta ha iska bixiye buu yidhi. Waar mag anu ma bixin karaya haddaad qisaasanaysa qisaase buu yidhi, qisaasi ma jirto, magtiina waa lagu leeyaho, waa qasab, waa sadulle wey. Waa markii markaa mag uu yidhahdo sidaa uu yidhaahdo. Walow cafaa, laakiin haddii cafiga ula yimaado calaa hayri jinsiha, waxaan jinsigeedii ahayn, magtu waa geel sida inoo iman doonto, wax kaluu sheego wuxuu yidhi $2 milyan ha iska bixiyo, aw akara minha, ama jinsiga muu bedelin be laakiin wax ka badan 200 halaad buu yidhi ayaan ku saamaxay buu yidhi. Habata waxa uu sheegay wuu sugnaan oo qisaastii way dhici in qabila jaanin, haddii uu ogolaado ninkii jaaniga ah. Marka haddaad tirahdo mag baan ku saamaxay, magtu aqbal uma baahno. Laakiin haddaad magtii wax ka badan sheegato ama geel bay ahayde aad wax kala magacaabato, aqbal bay kaaga baahan tahay. Haddii aan la aqbalin dee waxa weeye wailaa haddii aan la aqbalin oo jaanigii aanu aqbalin, falaa, wixii aad sheegtay ma sugnaanayo, walaa yasqutu lqawadu, qisaastiina ma dhacayso, sidii baad qisaastii xaq ugu yeelanaysa. Walow qataca, haddii ninku uu markaa gacanta gooyo, aw qatala ama uu dilaba maalika amrihi, kii markaa arrinkiisa maamulanayey ee rashiidka ahaa, biidnihi fasax isagu uu fasaxay buu gacanta ku gooyey ama qudhiisiiba ku jaray, fahadar wax ka soo qaad male. Nin dee waxa weya caaqiloo baaliqa ayaa ku yidhi halkaa qoorta iga goo, markaasaad ka goysay, qisaas iyo magtoona male, waa dembaabto, dembi weyn baad ku dhacday, laakiin qisaas iyo magtoona ma jirto. Ama gacanta ku dhigo kale halkaa ka jar buu ku yidhi, ama dhakhtarkaabuu dee tagay oo maaragtay waxa weeyaan wixii jar buu yidhi, markaasuu jaray, waxba laguma le. Walow qataca hadduu gooyo aw qatala ama uu markaa dilaba maalika amrihi, mid arrinkiisa isagu maamulanayo oo yani caaqilo baaliqa, biidnihi fasax isagoo isaga uga haysto isagu uu fasaxay, fahadarun wax ka soo qaad male. Walow qutica, haddii isaga gacanta la jaray, facafaa can qawadihi, deetana uu markaa qisaastii cafiyu yidhi kuma qisaasanayo, wa arshihi magna kaama qaadanayo, saxa way asaxaysa, magna ma laha qisaasna ma laha. Laa arshi siraayati, inuu arshigii siraayada saamaxa asixi mayso. Wuxuu yidhi gacantii baad iga goysay, waa qisaastiina waan kaa saamaxay, magtiina waan kaa saamaxay, xataa haddaan u dhinta buu yidhi, xataa haddaan u dhinto magna lagaa qaadi maayo, qisaasna laguguma leh. Deetana wuu u dhintay, magtii ma saamixi karaa layidhi. Ee waxa weeyaanuun qisaastii iyadu ma jirayso, laakiin arshigii siraayada waa laga qaadiyo, dee wuxuu intii aanu sugnaan lama saamaxo. Haddaad qof ku tiraado deynkaad igu yeelan doonto waan kaa saamaxay, dee ma soconayso. Marka waa qofkaad ku tiri haddaad idisho waan kaa saamaxay, mar haddaan weli gudinin waxba kuu geysanin ma soconayso. Haddaad idil tiraahdi way kala duwan tahay ayaga. Haddaad idisho waan kaa saamaxay iyo idil way kala duwan tahay. Idil waa fasax, aad u fasaxday qofkii inuu ku dilo. Laakiin haddaad tirahdo haddaad idisho magtiyo qisaastaba waan kaa saamaxay, maaha qofkaas inuu ku yidhi kuu fasaxay inaad disho wixii kuugu waajibi lahaa buu kuri waan kaa saamaxaya, taasina khasab maaha, ma dhacaysa baa. Hadduu dilo waxa weeyaan qisaastii iyo magtiiba halkeedii bay markaa imanaya. Marka imika kan qisaastii waa dhacaysaayo, dee qisaasta nabarkaa keenay, nabarkiina waa kan saamaxay. Marka arshigii siraayada isaga ma saamixi karo. Wa in qaala, xataa hadduu doono haba yidhaahdo wa camaa yaxdusu, xataa wixii dib ka iman doona waan kaa saamaxay, xataa hadduu raaciyo macno male. Wixii waxaan weli jirinoo dee dayn aan weli jirin lama saamaxo. Ilaa mar uunbay taasi ansixiyo in cafaa canhu wa hadduu ku saamaxo bilafdi wasiyati, ereyga dardaaran. Hadduu yidhahdo ninkaa magtaydii waan u dardaarmay, hadduu yidhaahdo nabarkaygaasi wixii uu waajibiyo isagaabaan u dardaarmay, dee dardaarankiisa waa la fulinaya. Haddii uluskii uu ka baxo, dee nin magtii o dhan ba isagaa loo dardaarmay buu noqono. Markii xoolihii saddex meelood loo qaybiyo meelahaan hadday ay markaa ku filaato, waxba markaa ninkaa laga qaadi maayo, nin loo dardaarmay ayuu noqonaya. Dardaaranadii la fulinayay unbuu ka mid noqonaya.
Waman lahu qawadu nafsi, qofkii xaq u lahaa qisaas nafeed bisiraayati tarafin oo ku timid xubin la gooyey oo deetana gudbay oo ilaa naftii u gudbay, facafaa canha, deetana saamaxa markaa waxa weeye arafkii ama markaa waxa wey yani siraayadii saamaxa oo yidhaahdo waxba markaas waxa weeyaan waa ku saamaxay, falaa qatca, jinaayadiibuu saamaxay, falaa qatca. Marka xaaladdaa iyada ah horta xubinkii la jari maayo, xubinkii la jari maayo, laakiin dee magtii waynagii hore u soo sheegnay oo siraayada magtu, siraayadu magta kuma dhacdo. Waaye markaa qacigii iman maayo buu yidhi. Waman lahu qawadu nafsin, qofkii qisaas nafeed lahaa, qisaastaa nafeedoo ku timid bisiraayati arafin, araf markaa xubin la gooyey, yani qofkan ka dhintay gacan baa la jaray, gacantiibuu u dhintay, weligiibaa yimid, markaasuu yidhi gacantii waan saamaxay oo ma goosanayo, ama cafwan wuxuu yidhi naftii waan saamaxayoo ma qisaasanayo, naftii waan saamaxay buu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi naftii waan saamaxay, lakin waxaan doonayaa gacantii uun in la ii gooyo, waxba ninka yaa la ii dilina, gacantii ha la ii gooyo. Waxa falaa qatca meeshaasi, gacanta haddii la gooyo inuu dhintaa dhici kartaba, oonad markaa saamaxaaddii nafta la saamaxay ay meesha ka baxdo, markaa gacantii ma goosanaysid baa la leeyahay. Kol haddaad saamaxday naftii gacantii ma goosanaysid. Aw cani arafi, haddii se uu gacanta un saamaxo yidhahdo waxba gacantii goosan maayo, falahu xazu raqabati, inuu qoorta gooyo dee xaq buu uleeyo, ninkani naftuu mutaystay, hadduu gacantii saamaxay ma sheegaysa taasi inuu naftii ka tanaasulay. Walow qatacahu, hadduu markaa gacantii goosto, uma cafaa cani nafsi, uu haddana naftii saamaxo, fasara alqatcu, kadibna xubinkii uu goostay uu gudbo oo uu naftii gaaro, baana waxaa caddaaday butlaanulcafwi, inaan meesha wax saamaxadii jirin. Ninkan nin buu ka dilay oo qaabka uga dilay waxa intuu gacanta gooyey buu ninkii markaa gacantii u dhintay, isagiina uu yimid ninka gacantaa lai gooyuu yidhi, gacantiibaa loo gooyey, siraayadiibuu markaa sugayey, markaasuu haddana yidhi waxba qoornaha iga jarine waan iska saamaxay wixii intaa ka dambeeya. Ninkii nabarkiibuu u dhintay, ninkaa waxba lama saamixin baa la waxa wax la saamaxay ma jirto, mar hadduu nabarkii u dhintay waa nin markaa laga goostay. Marka haddii maalan saamaxaaddu ay maal ahayd, wuxuu yidhi waxba ha ii dilin haddabe, gacan baa ka goostay sow maaha, naftiisii haddaba markaa laga bixiyo 50 halaad maha la ii raaciyo, waxba naftiisa yaan la ii dilin buu yidhi, 50kii halaad baa loo raaciyey, ninkii nabarkiibuu u dhintay, 50kii halaad waa celis. Baana butlaanulcafwi, cafwigaasi inuu baatil ahaa iyo caddaatay. Walow wakala, hadduu wakiisho qof buu yidhi ninka ii soo qisaas, uma cafaa, markaasuu haddana ninkiioo ku sii maqanoo ninkii soo dilaya iyuu saamaxay, kiina ma oga, faqtasal wakiilu, kii wakiilkahabaa ninkii qudha ka jaray jaahilan, isagoon ogeyn inuu saamaxaadi ka dambaysay, fa calayhi diyatu, ninkaa wakiilka ah mag baa laga qaaday oo la qisaasi maayo, dee muu ogeynoo ninkan dilkiisu inuu bannaan yahay buu u qabay, horta la qisaasi maayo, halkaa waynu ka fududayna, bilaashna lagu diri maayo, dee nin aan in la dilaa bannaanayn buu dilay, mag baa meeshaasi laga qaadaya. Walaa yarjicu bihaa, xaqna umale marka magtii laga qaado kii soo diray inuu yidhaa war adigaa da ihodee intood mid ii dirtood soo dilay tiri haddana saamaxday anigoon ogeyn, dee magtii layga qaaday ii soo celina xaq uguma le baa lii. Miyaad iska daysid, miyaad ku qasbanayd inaad ninka disho? Ilan kumaad qasbanayn, inaad iska daysaad xaq ulahay oo kuu furay. Midda kale haddaynu nidhaahno ninkii mag baa dib ugu waajibaysa, dee saamaxaaddii buu ka maagi, innaguna saamaxaadda in laga maago ma doonayno, isagoo dirayba hadduu doono ha saamaxa baa laleeyahy. Walow wakala, hadduu wakiilo mid wakiil buu diray uu soo dil ninka yidhi, uma cafaa, markaasuu saamaxay, faqtasal wakiil, wakiilkiibaa qisaastii fuliyey jaahilan, isagoon ogeyn saamaxaadda ka dambaysay, fa calayhi diyatu, ninkaa mag baa lagu leeyahay. Walaa yarjicu bihaa, kii markaa soo dirayna ku noqon maayo, odhan maayo magta iga bixi. Walow lazimahaa qawadu, haddii gabadh qisaas lagu yeesho, nin baaba wuxuu ku nin bay gacanta goysay, qisaas buu ku yeeshay, fa nakaxahaa bihi, markaasuu yidhi kuma qisaasanaye waan kugu guursanayey, qisaastii aan ku qisaasan lahaa baaban meher kaaga dhigayaayo waxba ku goosan maayo, laakiin waan kugu guursanayaa. Mustaxiquu kii markaa qisaasta lahaabaa ku guursaday, jaaza, way bannaantahay arrintaasi, oo waxay meher u heshay gacanteedaa badbaaday.
Wasaqata markaa qisaastiina halkaasay ku dhacdayoo meher kalena ma laha, gacanteedaa badbaaday ayaa meher u noqotay. Fa in faaraqa haddaba haddii ay kala tagaan qabla watin, intaanay isla guri gelin hadday kala noqdaan, waa tii nisfulmehri waajibi jiray, meherku waa kii kala barhmi jiray. Maxaa kala barhmi haddaba? Rajaca binisfi arshi, waxa u kala barhmi baa la yidhi, dee xubinkii ma kala barhmayo, gacantii qisaasteedii la kala bari maayo oo qaybna gooso qaybna daal la odhan maayo, ee waxaa loo wareegi magtii baa loo wareegiyo, gacantii dee 50 halaad bay ahayd, 25 halaad ayaa ninkii la siini. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.